Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijka Ayaamaha iyo Australia oo si toosayna kaga yimaada magaalada Melbourne ee dalka Australia. Barnaamijkan ayaad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Somali Cable. Hadba waxaanu kusoo qaadanaa arrimihii u dambeeyey ee Soomaaliya iyo adduunka intiisa kaleba. Dabcan warbaahinta Soomaalida iyo websiteyada iyo weliba Facebookyada baryahan waxaa aada loogu hadalhayay arrinta ahayd heshiiskii dhex maray Somaliland, shirkadda DP World iyo weliba Somaliland. Arrintaas maanta waxaa nala falanqeynaya oo nala jooga halkan Xasan Xaaji oo ka mid ah aqoon-yahanada magaalada degan iyo weliba Ciise Dhoolowa oo isaguna ka mid ah aqoon-yahanada. Kusoo dhawaada barnaamijka, Xasan iyo Ciise.
Mahadsanid.
Waa mahadsantahay, waa dhownahay.
Annaga soo gaagaabinaynaa, bal heshiiskaas ay DP World la saxiixatay Somaliland, Itoobiyana la sheegay inay qayb ku leedahay, in yar haddaad soo gaabisaan aragtidiina, haddaan ku bilaabo Ciise.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qof ahaan anigu waxaan qabaa qolada la yidhaahdo DP World heshiiska ay la gashay marka loo fiirsho Somaliland, u malayn maayo marka heshiis la yidhahdo inuu aada uga duwan yahay heshiiska ay la gashay dowladda Puntland oo kale iyaduna ay la gashay. Midda keliya oo lagu kala duwan yahay waxa weeye Somaliland heshiis ma geli kadhaa iyo hadday geli kadho heshiis intee leeg bay geli kadhaa. Marka la fiirsho Somaliland qadiyadeeda iyo iyagu siday isu arkaan, waxay qabaan inay dowlad ka duwan Soomaaliya yihiin, constitution gooni ay leeyihiin, Soomaaliya ayan ka mid ahayn, constitutionka Soomaaliya uusan xirayn, madaxweynaha Farmaajo uusan u ahayn. Laakiin kulligeen waxaan qabnaa, anigu aan ku jiro, in muxuu ahaa ay ka mid yihiin Soomaaliya, meel lagu kala go ayaynay jirin. International community-ga iyo regional stateska, ama IGAD ha ahaato ama African Union ha ahaato, meel lagu soo sheegay in ay Soomaaliya ka go'day inayan jirin. Dhaqan ahaan waxaa ahaan jirtay markii ay wax u baahdaan Soomaaliya ayay mari jireen, hadday tahay telecommunicationka, hadday tahay lacag diridda oo habka loo diro ah, intaba Soomaali bay ka mid ahaayeen.
Waa garta.
Marka ma qabo in heshiis ahaan waxay galeen dhib inay leedahay. Waxa dhib ah arrinta ninka carabka ah oo matalayay DP World baa dhibaato keentay midaa wey.
Waa garta, usoo noqonina. Xasan, isla taas aragtidaada guud adoo soo gaabina.
Wala horta waa laba arrimood aniga aragtidayda. Mid waxaa weeye waxyaabaha ku kalifaya DP World inay involved ay ku noqoto dekedaha Soomaaliyeed. Horta waa arrin iyada lafteeda u baahan darasaad.
Yep, go ahead.
Okay, istaraatiijiyada laga leeyahay marka waxaa weeye adduunka hadda wuxuu maraya globalization. Globalizationkaas asagana wuxuu keenay inay isu furmaan xuduudadii, ganacsigii uu sii ballaarto. Labada factor ee globalizationka sidiisaba dhaqangeliya waxaa weeye socodka dadka iyo socodka badeecada. Sidaas haddana waxaa sii dheer in Africa loo arko meesha ugu dihin adduunka ee 50-ka sano ee soo socota noqonaysa meesha dhaqaalaha ugu badan uu ka soo bixi doono loo arko. Taas marka waxaa keentay inuu loolan uu ka dhex dhisho wadamadii waagii hore loolanka uu ka dhexeeyey, sida Ruushka, Maraykanka, Shiinaha. Waayadan dambe waxaa kusoo badanaya Africa influence uu ku yeelanaya Shiinaha. Sidaas darteed Maraykanka asigoo adeegsanaya DP World ayaa wuxuu go'aansaday in Geeska Afrika inuu qabsado. Okay, dhinaca kale Carabta markaan eegno, haddii Soomaaliya ay nabad noqoto, Soomaaliya ayaa kaga dhow Africa kaga dhow. Taasna waxay keenaysaa badeecadihii laga keeni jiray Ashiyada inaan annaga u noqono hub aan u noqono. Si aysan taas u dhicin, waxay doonayaan marka inta Soomaaliya weli ay ku jirto, muxuu ahay, xilligaani ay weli dowlad xoog leh aysan ahayn, inay ka faa'iidaystaan oo dekedaha muhiimka ay qabsadaan, si dekedahaas iyada ay u noqdaan meel ay kaga hor istaagi karaan inay Soomaaliya ay ku noqoto habkaas isaga ah. Taasna waxaa kaaga muuqan kara shuruudaha ku xeeran heshiiska lala galay Puntland iyo heshiiska lala galay ee Somaliland labadaba, oo ah inaan deked kale la dhisi karin. Macnaha waxay muujinaysaa decision making rightski meeshaas iyada ahayd in gacanta inuu kaga baxa.
Inuu ka baxa.
Taas waxaa dheer, waxa hadda la sameeyey lama oran karo waa heshiis marka la eegayo habraac iyo contentigaba. Sababtana maxay tahay? Markii ugu horreysay ee arrintaani la hor keenay baarlamaanka Somaliland, waxaa la hor keenay summary ayaa la hor keenay.
Lama horkeenin heshiis dhammaystiran, lama horkeenin. Waxaa ku xigtay oo ay muujiyeen in heshiiskaasi uu yahay laba dhinac oo ah Somaliland iyo DP World. Kadib waxaa lagu sameeyey isbeddel ayaa lagu sameeyey. Isbeddelkaasi markii lagu sameeyey, haddana ratification kale laguma sameyn. Marka ilaa iyo hadda waxa meeshaasi laga sameeyey ma aha wax la odhan karo heshiis, laakiin waa memorandum of understanding oo kale. Waan aragteed.
Waa gartay. Ciise, isla qodobkaas hadda Xasan uu ka dhawaajiyo ah in heshiis hore oo drafti uu jiray oo baarlamaanka Somaliland la mariyay, Etoobiya matalan aysan ku jirin inuu jiray, oo hadda laftigeeda doodaas oo ay ka socoto baarlamaanka Somaliland laftigooda su-aal ay ka keeneen. Marka arrintan qaylada guud ee Soomaalida, shacabka ama Soomaaliya qaar weliba reer Somalilandna ay ka muujiyeen, ma qeybta Etoobiya laga siiyeyba mise in dowladdii federaalka ahayd la daba maray? Qaylada ugu badan xageeba ku salaysan tahay?
Qaylada haddeer ugu badani waxa weeye kow, iyadoo dad badni oo Somaliland aan ahayn ay diidan yihiin heshiiska lala galay Somaliland oo ay la gashay DP World. DP Worldna waxaa le Dubai stateka la yiraahdo oo United Arab Emirateska. Marka dadku waxay ka qaylinayaan kow arrintaa. Midda labaad oo soo raacday oo sida haddeer walaalkeen sheegaya waxa weeye arrinta Etoobiya oo iyada ruuxeedu u baahan in si qoto dheer looga fikiro oo iyadoo aan caadufadii ku jirin. Etoobiya ma u fiican tahay inay ku jidho, inay ka maqan tahay miyaa u fiican? DP World ma soo geli kadhaa, ma soo geli kadho miyaa? Arrimahaasoo dhan in horta si nasteexo ku jidho oo ayan caadufadii ku jirin in looga wada hadlo baa loo baahan yahay. Midda ugu weyn oo haddeer iyagu ay ka doodayeen waxa weeye, markaa noo keenteen memorandum of understanding bay ahayd wax oo kale ah ama principalka ay ka koobnaan doonto, dowladda Itoobiyana kuma jirin. Xasaasiyadda laga qabo dowladda Etoobiya iyo arrintoo aan horey ugu jirin baa haddeer waxay keentay inay dhaliso dagaal horle oo ah Etoobiya baa ku jidha, horey nooguma aydaan soo sheegin. Teeda kalena waxaan doonaynaa in la keeno heshiiskiiba. Problemka meesha ka taagan waxa weeye, hadday tahay dowladda Puntland iyo hadday tahay dowladda Somalilandba, labadaba ma ayan keenin heshiiskii oo dhan oo complete, baarlamaanada looma keenin. Mid walba waxaa la keenay wax ama principal ama contentkii ay ka koobnayd oo kale ah ama in yar oo kale, laakiin fully looma keenin iyadoo dhan oo qodobadii ku yaaliin oo waqti la siiyey oo dadku qaadan karaan lama keenin. Taasaana waxay keentay marka wixii waa qarsoon yihiin, dowlado badan baa ku jira. Dowladda Imaaraadka loo turjumaya, dowladda waxaa loo turjumayaa Etoobiya inay haddeer soo gashay oo 19% ay leedahay. Ma yeelan kadhaa, ma soo geli kadhaa, dani ma ugu jidhaa Soomaaliya? Arrimahaasoo dhan ba horta waxay keenayaan waxyaabaha ugu weyn. Midda labaad oo kaba sii daran baa waxay tahay, ninkii Imaaraatiga ahaa oo hadlayay dowladda ayaa wuxuuba u bedelay wixii oo dhan in Soomaaliya ay kala go'day, Somaliland 27 sano ay ahayd dowlad xor ah, iyadu waxay doonto ay gaari kadho. Soomaaliya dowladdeeduna nasiib daro because meel in yar bay ka talisaa oo xoog ay awood u leedahay, inta kale wax awoodo ay u leedahay ma jidho.
Ninkaas laakiin DP World buu madax ka ahaa,
Maxaa laga hadlayaa? Maya, dowladdu ka mid yahay dowladda ayuuna DP Worldna madaxdeeda ku jira, dowladdana Dubai dowladdeedana wuxuu ka yahay member dowladda ka yahay.
DP Worldna madax buu yahay.
Marka inuu isagu yiraahdo dowladdu waa ka dowlad gooniya weeye, Soomaaliya kama mid aha, xor bay 27 sano ahayd, maxay ka hadlaayeen Soomaalidu? Dowladdu kama hadli kardho baa waxay tahay Soomaaliya waxay ku tahay ihaano, meel ka dhac, sharafteedii iyo qarannimadeedii oo loo soo dhacay. Dowlada shisheeye, ilan dowladda shisheeyuu ka mid yahay, dowladda Dubay buu ka mid yahay, laakiin dowladda Dubay waxay ka mid tahay dowladda Imaaraadka. Taasaa waxay keentay marka in cadaawad dheeraada loo qaado dowladdii Imaaraadka, cadaawad dheeraada loo sii qaado dowladda Etoobiya oo kusoo biidhay, wixii oo huursan, wixii oo aan muxuu ahaa aan wax daafuran ahayn. Weli inagu maynaan aragtan muxuu ahaa Puntland welina hadalkeedii lama bilaabin. Muxuu ahaa iyadaa marka u baahan iyadoona in lasoo shacbixiyo oo laga wada hadlo oo la fiirsho. Dani ma ugu jidhaa Soomaaliya, dani uguma jidho? Puntland yaa ka mid ah? Waxaa la qabaa Etoobiya inay ka mid tahay.
Lama hubo, lama arag, cid aragtay ma jirto. Marka arrimahaas oo dhan oo isku huursan baa jira, dadka shacabka Soomaaliyeedna keenaya inay ka kacaan.
Waa gartay, Xasan. Marka sharciyad ahaan la fiiriyo, waxaa tiri sharci maba ahaba, heshiisna lamaba dhihi karo, laakiin haddii dhinac kale laga fiiriyo, Somaliland kaba soo qaad weli inay Soomaaliya ka tahay, international lagama aqoonsana, 27 sano ay bannaankasi ka taagnayd. Markay noqoto arrimaha khayraadka, miyaysan dee xaq u lahayn inay heshiisyo saxiixato, khayraadkeeda ka faa'iidaysato, maadaama ayba almost 30 sano hadda ku dhowdahay ay bannaan ka taagan tahay? Marka laftigeeda miyaa la dhihi karin xaq bay u leeyihin?
Wala horta marka loo eego wadciga Soomaaliya ay ku sugan tahay xilligan leh, waxa horta waa xilli aysan jirin cid u hoggaansamaysa shuruuc. Fowdadana waxay ka soo bilaabatay xilligii Xasan Sheikh uu ku ahay madaxweynaha. Sidaad la socotaan, dekadii Xamar waxaa lagu wareejiyey Turkiga, waa lagu wareejiyey iyadoo oo aysan jirin hanaan iyo habraac loo raacay aysan jirin. Sidaas oo kale airportkii Xamar ayaa lagu wareejiyey. Waxaa jiray ila dhaqaale oo qaranka u lahay oo sidaas oo kaleeta gacmo private ah ama gacmo shisheeye galay baa jireen. Horta waxaan wax hadda soo bilowday ma aysan ahayn, waa fawdo muddo soo socotay. Laakiin tan Somaliland waxay kaga duwan tahay aniga aragtiday dhowr arrimood. Number one, waxaad moodaa mulkiyaddii inuu ka guuri Somaliland, sababtoo ah shareka sida lagu sheegay haddeer 39 bes bay ku leedahay Somaliland. Sharekana waa waxa qofka u ogolaanaya ama wadanka u ogolaanaya ama baatiyada galaya heshiiska u ogolaanaya rightska decision makingku ay yeelan karaan. Qofka hadduu leeyahay share 50 ah, qofna uu leeyahay 30 uu leeyahay, qasab waxaa xaquuqda ugu badan ee xagga go'aan qaadashada leh qofka leh 50-ka leh. Marka waxaad moodaa Somaliland oo iyada leh dalka ciddii iska lahayd in la siiyo 30 bise. Markaan dib ugu noqo su-aashaada, maxaa xasaasiyadda keenay? Xasaasiyadda waxaa keenay, number one, dadkii shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan oo arkay hanaankii loo maray dekada Xamar, cawaaqixumadii ay ku keentay dadkii shacabka dekadaasi ka shaqaysanayay, tii Puntland, iyo markii dambe marka la sameynayay wareejinta dekedan Berbera, iyadoo aan la sameyn wax la yirahdo feasibility studies oo aanan shacabka loo soo bandhigin cost benefit analysis ku saabsan faa'iidadana naga soo gelaysa dhaqaalahaan, environmentiga faa'iidadana ka soo gelayso dhaqaalahaan, intaa baa siyaasad ahaan intaa baa ka soo gelayso. Waxay noqdeen marka wax koox yar inta ay samaysteen iyadoo aan shacabkii loo soo bandhigin hal mar uun kugu soo boodi ku noqday. Waxaa haddana taas ida kasii darnaay company la yiri waxaa sameeyey ka kooban shareholder ay ka hayeen wasiirka arrimaha dibadda iyo qofka ninka lagu sheegay inuu yahay safiirka Somaliland u fadhiya Dubay. Halkaas lafteeda waxaa si toos ugu muuqan inuu jiro conflict of interest, sababtoo ah wasiirka arrimaha dibadda waa ninka negotiationka la sameynaya hay-addan asaga. Okay, asaga ayaa ka ah board member ka ah hay-addii la yiri waxay mas'uul ka tahay inay negotiationkaas ay samayso. Asaga baa haddana heshiiska seexay. Halkaas waxaa ka muuqanaysa conflict of interest aad u weyn halkaas sida ka jirta. Taasaana keentay kalsoonida ugu daran inay ka noqoto. Marka ay noqoto ma samayn kartaa heshiis? Heshiis way gaari kartaa sida gobollada kaleeto oo Soomaaliya ay u gaari karaan, laakiin tani hadda waxaa dheer iyada oo ay ka muuqato arrin nabadgelyo oo ah sababta kaliya ee Etoobiya meeshaas loo soo geliyey, iyadoo loo arkaya inay tahay Carabta uu arkaya inay u difaacdo. Sababta ugu badan ee loo siiyey Carabta muxuu shareka ugu badanna inay yeeshaan lahaanshahaas, kadibna la yidhahdo Sacuudiya, Etoobiya waxay difaacaysaa danihii ay ku laheyd halkaas, oo markaas iyada awood lagu muquuniyo Somaliland.
Waa garta, Ciise. Xasan wuxuu ka dhawaajiyo yiri Turkiga lagu wareejiyey dekada Muqdisho, airportka xataa way maamulaan, heshiisyada lagu kala saxeexda cidna kama warqabto, percentagekay leeyihiin kolleyba meel ay ku qoran tahay ma arag. Puntland waad sheegto, isla DP World heshiis bay la gashay dekada, ma cadda percentageka la kala leeyahay. Marka Somaliland keliya maxaa si gooni hadda loogu eryanayo?
Midda iyada keliya hadda lagu eryayo waxa weeye markii uu hadlay ninka la yiraahdo, ninka uu hadlayay DP World oo Imaaraadka, markuu hadlay oo uu shaki geliyey jiritaankii Soomaaliya iyo Soomaaliya intay ka kooban tahay, ayaa waxay keentay in dadku ay ka diriraan, Soomaalidu ka qayliso. Markii hore dowladdii horea u ogolaatay memorandum of understanding la saxiixayay. Waxay kasoo bilaabatay, maaha Xasan keliya, waxay kasoo bilaabatay, sida lay sheegay, Sheekh Shariif bay kasoo bilaabatay oo lagu ogolaaday in negotiation la samayn karo, laga wada hadli karo. Xasan intuu joogay bay galeen. Taa keliya maaha, muhiimadda kale oo aada uga sii yaab kale waxa weeye.
Military baseka la sameeyey dowladda Soomaalidu ka hadli mayso. Dowladda Soomaalidu ka hadli mayso baseka military oo meesha ku yaal oo Imaaraad ka dhisanayo oo Berbera airportkeedii ay kula wareegeen, kama ayaan hadlin. DP World bay ka hadlayaan. Marka iyaga ruuxooda ayaa waxaa jira inay kala dooranayaan waxyaabaha ay ka hadlayaan iyo waxyaabaha ayan rabeen inay ka hadlaan, oo keentay inay ka aamusaan Puntland. Maxay Puntland uga hadli waayeen? Waxaa jira in la leeyahay Puntland way ogolaadeen, Puntland waxbay ka saxiixeen, muxuu ahaa, memorandumkii way ogolaadeen, Xasan baa wax ka saxiixay, Cumar Cabdirashiid baa wax ka saxiixay, waa la wada ogaa, waa ka mid. Sidaa darteed iyada la diriiri maayaan, sababtoo ah dowladda federaalka ah bay soo madhay. Laakiin mashaakilku ma aha in dowladda federaalka ahi ay ka mid tahay iyo inayan ka mid ahayn. Waxa weeye strategically, sidii walaal sheegay, ma ku habboon yihiin inaynu iyaga ka karayno? Waqtiga laga karayay ma habboon tahay? Wax aynu ka helayno, aynu inagu ka helayno miyaa badan? Innaga miyaa kontroolayna? Benefitka shaqaaluheenu muxuu yahay? Dekeda ballaarkeedu imisuu noqonaya? Waxyaabo badan oo baa jira oo kale waa lala geli karaa company, ama ha ahaado Chinese, ama ha ahaado Maraykan, ama ha ahaado Sacuudi, cidduu doonto ha ahaato, waa lala geli karaa. Muhiimadda waxa weeye agreementka ama contractka aad gelayso maxaa benefit noogu jira, qolada aanu la gelaynana muxuu yahay macnaheedu? Hadda annaga Puntland intaan ognahay waxa weeye 180 mile baan u malaynayaa inaan la ogolayn in dekada kale laga dhiso. Dani ma ugu jidhaa reer Puntland? Ma qabo anigu inay dani ugu jidho. Waxaa la yidhi 30 sano, dhib male 30-ka sano. Haddeer innaga haddeer magaalada tan la yiraahdo Hob, la yiraahdo Darwin, oo aynu haddeer ayaama dhaweyd aynu ogeyn in aad dowladdu ay uga hadlaysay oo muxuu ahaa Northern Territory iyo dowladda federaalka isku qabsadeen cidda saxiixaysa, oo markii dambe Northern Territory loo ogolaaday inay iyadoo awoodda u leedahay. In fact 30 sano maaha, 100 sano weeye baa Chineska kambanigiisu maamulaya. Marka way jidhaa, meelo kale way ka jidhaa, laakiin waxa weeye, war aniga maxaa benefit iigu jira? Haddaan doono ma awoodi karaan deked kale 20 kilomitr ka dhiso? Laakiin marka la yidhahdo ka dhismaysid, oo danta laga leeyahay adiga shaki kaaga jiro, oo contentkii ayan macno lahayn, oo adigu aadan controlkii lahayn, waddankiina adaa leh. Laakiin DP World baa waxay leedahay iyadu muxuu ahaa awoodda sare oo go-aanka lagu gaarayo, oo wax lagaga bedelayo, oo wax lagu diidi karo, oo shaqada hadday doonaan ku joojin karaan, oo wax walba ah. Middaa weeye midda aan marka in yar ka taabtay. Waxa weeye, war military base baa ka dhisan meesha, regionkuna way ka qayliyeen. Maxay dowladdu uga hadli lahday? Dowladda federaalka maxay arrintaa uga hadli lahday? Waxaa ka dhisan muxuu ahaa Muqdisho mid la mid a, the biggest base baa ka dhisan, ciidamadoodii baa jooga, ciidamaan ku tababaraynaa bay leeyihiin. Laakiin iyaduna waxay leedahay bahalkii. Dadka Soomaalida ahi iyaga uma arkaan dhib, uma arkaan, oo waxay leeyihiin muxuu ahaa Turki waa fiican tahay, laakiin Imaaraadku waa xun tahay. Innaga ruuxeenii baan la garanayn meesha inoo fiican, siyaasiyiintiina ma kala cadaynayaan. Waxaan la rabaa in la helo waktigan xasaasiga oo xun in waxaan si fiican looga baaraandego, baarlamaanka la keeno. Waan garan karaa Somaliland iyo Puntland labadaba, waa garan karaa. Haddaa maanta keento contractkii, haddaa keento beri suuqaytaa, waa print garaynayaan, qolo kale u gudbinayaan, intaa kadib bayd garaynaysaan. Laakiin ma xuma marmarka qaarkood, sababta adduunka aynu aragnay hadda Australia heshiis kasta oo lala galo dekedaha online weeye. Maxaa lba loo qarinayaaba? Oil and gaska adduunka anigu aan ka shaqayn jiray, adduunka kambaniyada ugu waaweyn iyo dowladaha ugu waaweyn markii la heshiiyo la saxiixo online baa laga soo dhigaa, wax qarsoodiya maaha. Marka innaga dhibtaana ayna haysata qarsoodiga ah.
Marka taas waxay ku daro waxyaabaha kaloo xasaasiyadda abuura waxaa kamid ah kambanigani wuxuu ka shaqeynaya Jabuuti. Dowladda Jabuuti iyo way iska hor yimaadeen kambanigan isaga. Iska horimaadkaasi wuxuu gaaray in muxuu ahaay maxkamad ay gaareen. Shacabka Soomaaliyeedna ma aha shacabkii shalayto. Gabadha joogta Sanajiif iyo gabadha joogta Docme iyo gabadha joogta muxuu ahaa Xariir Yaalo joogta, maanta waxay gacanta ku haystaan cellphone iyo IT ama access u leeyihiin. Waxay eegayaan taariikhdii kambanigan isaga ah. Kambanigana ma laha taariikh wanaagsan. Wax kale iska daya, Kenya waxaa looga joojiyey contract noocan asaga ahay musuq maasuq dartiis. Wadanka Senegal sidaas oo kale, Maldives sidaas oo kaleete. Maraykanka xataa heer wuxuu gaaray Congresska looga doodo.
Marka ma laha track record fiican ma laha. Taas marka waxay keentay shaki fara badan. Taasi waxaa dheer, meel kasta waxaa ka dhisan muxuu ahay qaab iyo shuruuc loo soo maraayo marka investment la sameynayo, oo Invest Commission baa Zambia ka jira. Lama soo marin Somalilandna, sooma marin Puntlandna, sooma marin dowladda dhexena. Ma garanay haddii horta inuu hay'adda noocaas inay jirta in kale. Marka habraaci oo aanan la marin oo shaki badan keenay, tii ka jirtay Jabuuti oo muxuu ahay dariskeenaheed oo ah muxuu ahay dariskaada haddii dab uu kugu cadayna inuu kugu socdo arkaysid, iyo raadraac markii lagu sameeyey shirkaddan iyada ah oo aan runtii taariikh fiican aan muujin. Waxyaabahaas oo isbiirsaday baad moodaa inuu shaki dheeri ah u geliyey shacabka.
Waa gartay. Heshiiskan markii la saxiixay, ra-iisul wasaaruhu Imaaraadku joogo, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka. Marka arrintaasu ma arrin uu ogaabay ahayd in heshiiskaas la gaari doono? Dabcan uu ka hadla markuu soo noqdo, mise waxaa loola dan lahaa in isagoo jooga heshiiska ma lagu bahdilayay? Maxaa isku soo aadiyey bay kula tahay heshiiska saxiixiisa iyo ra-iisul wasaare meesha inuu joogo?
Walaa horta waxaa weeye dagaalka ay Carabta khaasatan muxuu ahaay Imaaraadka ku hayan Soomaaliya maaha wax hadda soo bilowday, waa wax muddo soo socday weeye. Way dhici kartaa in loogu talagalay in lagu muujiyo image ama sawir ah arrintaani in ra'iisul wasaaraha laftiisa uu ku lahay door inuu ku lahay, sababtoo ah isku waqti bay ahayd, isku maalin bay ahayd, isku meelna way ahayd. Laakiin nasiib wanaag ra'iisul wasaare markuu soo noqdo asagii ka hadlay oo arrintaas sida bannaanka hadlay. Laakiin ku talagalkooda waxay ahayd inay abuuraan jawi xasaasiyadda oo kalsoonida ee shacabka in looga horkeenayo ra'iisul wasaaraha. Kulley aan aragtay taas oo
Waa gartay.
Mid baa jira anigu hadda aan maqlay oo run ahaantii u baahan in xaqiiqadeedana la ogaado, aadna loo la bilaabo in looga hadlo. Arrintaas waxa weeye, dowladda Dubai waa state sida Puntland oo kale ama Galmudug oo kale ah bay waxay ka tahay Imaaraadka. Siyaasadda dowladda Imaaraadku, sida aan maqlay, waa ka soo horjeedaa Dubai World involvementka ay ku samaynayso Soomaaliya, sababtoo ah siyaasadeedii foreignka ahayd iyo xiriirkii soo jireenka oo ay la lahayd Soomaaliya dowladda Imaaraadku baa arrintan dekedda oo ay dabada ka wado DP World waxay dhex keentay qalalaaso. Sidaa darteed dowladda Imaaraadku, sida laygu yiri oo dad xoogaal ii sheegeen, raalli kama aha arrimahan DP World ay wado oo Soomaaliya ka wado oo waqtigaan ay wado oo carqalada ku keenaya dowladda Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya heshiiskooda bilateralka oo ka dhaxeeya u keenaya. Waxaan ogahay oo anigu aan markhaanti ka ahay in dowladda Imaaraadku wax badan ay sheegtay dowladda Dubai waxay wado iyo dowladda Imaaraadku waxay wado waa laba waxyaabood oo kala duwan oo aan islahayn. Annagu haddaanu nahay dowladda Imaaraadka, Soomaaliya iyo Soomaalida waxaan doonaynaa xiriir wanaagsan inaan la samayno. Horta arrintaas waxaa la rabaa in la ogaado lana baaro sida ay tahay. Taasuu arrinta xaqiiqada ah weeye. Arrinta kale oo iyaduna middaa la ah waxa weeye, innaga ruuxeenu dadkeena Soomaalida ah inaynu kala saaro baa la rabaa. Imaaraadku ma dowlad innaga cadoweyna ku abaa, mise waa dowlad innaga waxaynala tahay jaar aynu la leenahay xiriir qoto dheer, baayac mushtarkeenu degan yahay, xoolo badna yaalin, dad badani ka shaqeeyo, trade ahaan iyo business ahaan meesha ugu badan waynu la samayno ah. Marka anigu researchka samaynayay, Soomaaliya waxay ahayd number 2. Dowladda Dubai oo stateka Dubai number 2 bay ka ahayd Soomaalidu dowladaha la sameeya tradeka ganacsi ahaan.
Ganacsi ahaan. Ganacsi ahaan.
Marka very strong relationship baan la lahayn aynu la leenahay. Waxaa la rabaa marka in laga saaro arrimahan caatifiga ah oo aada loogu noqdo dowladda Dubai iyo dowladda Soomaaliduba inayan noqon arrimahooda ka dhaxeeya wax public intay usoo baxaan discussion Facebooka gala oo discussion muxuu ahaa social mediada uu noqdo ee si hoose looga hadlo. Arrinta ah waxa la sameeyey iyo ninkii dambe oo hadlay Labaduba waa waxyaabaha keenay Soomaalida haddeer kulaylka iyo xanaaqa iyo dagaalka iyo meesha ay marayaan, oo markan ay gaadhayba in Soomaalidiina lagu caayo Imaaraadka ee maxaa social mediadiisa, oo dad gaajaysan la soo saaro oo lagu bahdilo oo wax laga xumaado ah, aan Soomaaliduna ogolaan, Soomaaliduna ka yeelin. Soomaaliduna sidii kale samaynaysaa, exactly waxay samaynaysaa opposite-kii, waxayna keenaysaa inay daraafgarayso oo ay keento akhritaanka labada dowladoodoo la rabo in inagu aynu ahaano xiriirkeena diblomaasiyadeedna ayaan waxba u dhinmin. Haddii waxayna ka xun yihiinna tartiib loo maslaxayo oo laga wada hadlo oo la turxaan bixiyo oo meel laysla gaaro baa waxaa laga rabaa inay noqoto mid hoose oo si kale looga hadlo. Laakiin run ahaantii, inkastoo walaalkay uu ka jawaabay, anigu waxaan qabaa in waxa la sameeyey haddii ay ahayd ku talagal oo lagu talagalay, sida ninku uu sheegayay ka hadlayay oo lahaa isagoo magaalada jooga baanu qol kale oo magaalada ka mida ku samaynay heshiiska. Waxa weeye wax loogu talagalay Soomaaliya in lagu bahdilo, madaxdeeda lagu bahdilo, jiritaankeeda lagu bahdilo. Taasuna uma fiicna dowladda federaal, dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda muxuu ahaa kaleba.
Adiga waxay igu muuqataa in Dubay iyo muxuu ahaay Dubay aysan Soomaaliya u kala ahayn. Meeshan waxa la eegaya waa strategic interest. Waxa la eegaya marka adiga aad iska soo qaadda inaad tahay in muxuu ahay reer Dubay ah, markaad tahay aadna arkaysid dekadda Boosaaso meesha ay ku taallo, aadna arkaysid fogaanta Boosaaso ay u jirta Etoobiya ama Africa ay u jirto iyo fogaanta dekadda Dubay ay u jirta Africa, aadna arkaysid suuqa ugu badan ee badeecada la geyn doono xilliyada soo socda Africa inuu yahay, wax kasta oo ay kugu qaadato waxaad awoodda saaraysaa in dekadaasi Boosaaso aysan shaqaynin. Ilaan waxaa lamid tahay qof dukaan u furan oo dariskiisa dukaan kala keenay oo badeecadiisa badeeca ka jaban iibinaya baad lamid tahay.
Waa garta. Marka Imaaraadka guud ahaan waxaa leedahay dekedahaas waxay u qabsadeen in ay damaan.
Horta waxaa weye exactly inay damaan si aysan kooda u damin, sababtoo haddii kuweena shaqeeyaan koodii baa damaya. Ilaan Africa waan kaga dhownahay, transportkii waan kaga dhawaanaynaa, kow route-ka meesha aan kaga laana adduunka waa kaga dhawaanaynaa. Marka haddii kuweena kacaan koodii baa damaya. Marka si aysan koodii u damin inay kuweena lahaanshadeeda yeeshaan.
Waa gartay. Waxaan rabay dowladda federaalka siday uga jawaabtay. Dabcan ra-iisul wasaare markuu kasoo noqday qoraal baa lasoo saaray, wasiirada mid kamida kasoo baxay, madaxweynuhu baarlamaanka gudihiisu kaga hadlay. Marka guud ahaan sida dowladda federaalka Soomaaliya ay arrintan uga jawaabtay, see u aragtaa?
Horta nasiib darro, dowladda federaalka maanta waa dowlad daciifa, waxyaabo badanna ka xeerinayso waddamadan Carabta, sababtoo dhaqaalo badan oo naga soo galayaa jira dalkaas. Mararka qaarkood go'aan kasta oo ay qaadan lahayd dowladda waxaa xakameynaya baahida markaas iyada ay jirta. Markaan runta sheegnana, go'aan qaadashada qaarkood ee maamul goboleedada sameynaya, ama Puntland ha noqoto ama Somaliland ha noqoto, waxyaaba fududaynaya lafteeda baahidaas bay ka mid tahay. Marka way habboonaan lahayd dowladda inay intaas ka dhiirato oo tillaabada ugu horreysay ee ay samaysa ay noqoto inay u yeeraan safiirka, ay u yeeraan oo ay weydiiyaan explanation, asaga markaas isaga hadal uu ka keeno. Laakiin taas iyada waxaad moodaa xoogaa inaan lagu degdegin, lenan laisleeyahay in haddii taas ida la sameeyo ama escalation ay samaysa ama xaaladda ama ay sii kicisaa. Marka dhinacna in la muujiyo dareenkii dowladda ay qabtay, dhinacna aan horey temperatuurada aanan laga kicinin, yaad moodaa tabta ay isticmaashay dowladdan ay tahay.
Waa gartay. Isla taas sida dowladdu ay uga jawaabtay madaxweynuhu hadal buu jeediyey.
Wallahi xogaa waxaa way fiicneed in dowladdu ka jawaabto, laakiin siyaabo badan oo ay uga jawaabi kadhay baa jiray oo ay u yeeri kadhay, sida uu walaal sheegay ambasadorka ay leedahay. Anigu xasaa in la sii kiciyo oo social mediadiina ay iyana dhinaceeda ka beleliso uma arko inay dani ugu jidho xiriirka labada dowladood. Waa loo baahan yahay in laga wada hadlo, waa loo baahan yahay in wax dowladdu ay caddayso inay ka mid tahay waxaan. Laakiin sidaan kuu sheegay, waxaa keenay waxaan oo dhan arrinta ah isagoo magaaladii jooga oo arrimaha noocaasa iyo arrimo kale laga wada hadlayo in heshiis la gaaro oo heshiiskii la yidhaahdo Soomaaliya nina wax ka weydiin maayo, Somalilandna Soomaaliya kama mid aha.
Adduunkuna uusan Somaliland aqoonsanayn, Somalilandna weli Soomaaliya ka mid tahay internationally, regionka Islamic, muxuu ahaa, dowladaha Islaamka ah, dowladaha Carabta ah, weli Somaliland Soomaaliya ka mid tahay. Somaliland wax la yirahdana ma aqoonsana, waxay yaqaaniin Soomaaliya oo hal mid ah, intaasay yaqaaniin. Marka la yiraahdo nin Imaaraatiya intuu soo baxo oo dowladda Dubai xiriir la leh oo kambaniga u shaqeynaya uu yidhaahdo nimankaa waxba laga wareysan maayo, maxay haystaan, waxba ma haystaan, waxay keenaysaa in dowladda keliya maaha, shacabkaa kacaya, dowladdii bay kicinayaan. Dowladdii meesha laga rabay inay si nabdoon oo wanaagsan uga fekedho oo ay u samayso tallaabada ay qaadayso u samayso, reaction waxay keenaysaa 100% ah. Taasina waxay keenaysaa xiriirka labada dowladood inay isku sii xumaadaan oo ay ka sii daraan, qolo kale oo iyagu ruuxoodu dana kale leh inay ka sii faa'iidaystaan oo Soomaalida dhinaca kale wax kaga afuufaan dowladda Soomaalida, oo wixiiba waxaan loo doon loo muxuu ahaa laga filanayn ee marka dambe gaadho. Marka waxaa la rabaa in xaalka la dejiyo si siyaasadaysan oo diblomacy ah wax lagu dhammeeyo, wixii dowladda Soomaaliya ay sheeganaysana ugu tagto, tiraahdo waxa kan hala joojiyo. Haddaan waxaan maqashoonahay next week inuu baxayo muxuu madaxweyne Farmaajo oo aadayo Qatar, isaga iyo wasiiro badan. Taasi ruuxeeda waxaa laga yaabaa inay opposite u tahay reactionkii ka yimi muxuu ahaa dhowrkii ayaamood shirkii uu tegay madaxweynuhu. Dani ma ugu jiraa Soomaaliya in inagu aynu noqono football, laba qolo oo football ku cayaarayso, inagu hadba dhinac aynu orano, mar Qatar u orano, mar Dubay u orano, mar meel kale u orano, Itoobiyaanka la diriro oo muxuu ahaa Jabuuti hadda la safan tahay Soomaalida oo la diridhay muxuu ahaa Somaliland, oo aad ka warqabto hadeer xiriirkooda sida uu yahay Somaliland iyo baalki issuegan oo dhan baa wuxuu yahay marka karaysa.
Waa gartay.
Dowladdana waxaa looga baahan yahay inay dejiso oo cagaha u dhigto oo si diplomatic, muxuu ahaa diplomacy ah wanaagsan u abbaarto oo loo soo afgaray.
Xasanow. Waa gartay. Gabagabadii baan ku soo dhownahay, Xasanow. Sidaa labadiinaba sheegteen, Soomaalida meel walbay joogto waa kacday. Reer Somaliland badan baa laftigoodu heshiiskan ka soo horjeeda, xisbiga mucaaradka ka soo horjeeda. Siyaasiyiinta Somaliland oo kale arrintaa markay ka hadlayan waxay leeyihiin Soomaaliya 30 sanaad idinkiis haysataan, tuulo tuulo uusan u gudbayn, AMISOM baa maaragtay dowladda iyo madaxda ilaalisa. Marka dee anagu 27 sanana waa ayna ka maqnayn. Soomaaliya shacabkeeda iyo dowladdeedaba miyaan la dhihi karin dee heerkan ba iyaga isa soo gaarsiiyey? Waxa hadda lala qaylqayliyo lax walba meeshay shiliska jisaa lagu qalaa baa la dhihi jiray. Marka qayladan oo dhan mararka qaarkood miyaan la dhihi karin dee legitimate ba maaha?
Wallahi horta analysiska noocaasa marka la sameeyo waxaad moodaa analysis oo xoogaa depth uu ka maqan yahay. Lama oran karo duruufta ka jirto Xamar maxay ula mid noqon weydaa tan Hargeysa ka jirto, sababtoo ah waxaad lamid tahay adigoo is yiri maxay shilalka ka dhacaya meesha la yiraahdo Puntland, magaalada Garowe ula mid noqon weyday meesha la yiraahdo Melbourne, maxay Melbourne ugu shil badan tahay? Marka waxaad meeshii waxaad ka saaraysaa density baad ka saaraysaa. Waxaa weeye meeshii la yiraahdo Xamar waa ubucdii Soomaaliya oo dhan wey. Cidda ku dagaalamaysa waxay ugu dagaalamaysaa magac iyo significance ay leedahay oo ah inay tahay magaalo madaxdii Soomaaliyeed. Okay, waa targetka koowaad, sababtoo ah markii Maxamed Siyaad la ridaayay ilaa laga soo gaaro Xamar oo madaxtooyada laga soo gaaro, madaxweynihii waddanku ahaa. Daqiiqadii uu ka baxay madaxtooyada ayuu madaxweynimada meesha uu ka baxay. Horta waxaa dadka ka maqan analysis ah, haddii maanta ay nabad tahay Hargeysa ama ay tahay Puntland ay tahay nabad, nabaddaasi siima jiraysa haddii Xamar laga soo jeesto. Okay, horta analysiskaas iyada way ku qaldiyihiin. Taasi waxaa dheer, Somaliland dekedeeda waxaa lagu dhisay hantida qaranka Soomaaliyeed. Qof kasta oo Soomaali ah saami buu ku leeyahay. Sidaas oo kaleeto qof kasta oo Somaliland ku nool ilaha dhaqaalaha ee waddanka ayagana saami bay ku leeyihiin. Haddii la wada joogayo iyo haddii la wada tagayana waxay ku xiran tahay labada dhinac bay ku xiran tahay. Marka in la yiraahdo idinka duruuftaas baa ku jirteen, annagana 30-kan sano tan baan ku jirnay, ma aha analysis horta sax ah, xaqiiqda waafaqsana maaha. Laakiin markaan su-aashaada hore dib ugu noqdo, aniga meesha la yiraahda Imaaraadka ama Carabta waxay iga daran Etoobiya, sababtoo ah arrintaani xasaasiyadda ugu weyn waxaa keenay Ethiopia involvementgeeda, Ethiopia laba iskuma helayso. Dhinacna inay ka tiraahdo dowladda waa u hogaansanahay, dowladda waa kaalmaynaynaa, ciidamadeena baan ku kaalmaynaa, dhinacna ay burburisay jiritaankeeda, ma isku keenaysa. Marka waxaad moodaa dowladda inay ka gaabastay, inkastoo ay dhici kartaan wadiiqo kaleeto inay u mareen oo annaga naga qarsoon, laakiin inta ilaa ay hadda noo muuqato, meesha tallaabada la rabay in Ethiopia laga qaado lagama qaado inta hadda noo muuqato.
Waa gartay Ciise.
Niyow, anigu horta arrinta Etoobiya iyo arrinta ka soo qaad nabadda ka jidha Somaliland iyo Puntland oo dadku ay leeyihiin intaasaanu ismaamulaynay, intaasaan wax qabanaynay, wax badan baanu samaynay, wax badan oo lagu farxo baanu samaynay. Labaduba markii arrintaa laga hadlayo, waxaan anigu qabaa inay xaq u leeyihiin in wixii developmental ah oo waddanka wax ku soo kordhinaya, ilaan waxa Berbere ka soo dega Berbere kuma eka. Berberay ka yimaadaan Xamar bay tagaan, Berberay ka yimaadaan Adis bay tagaan, Berberay ka yimaadaan Garoway yimaadaan, Berberay ka tagaan Gaalkacyay tagaan, way isku xiran yihiin dadku, aad baa la isku xiran yahay. In marka developmental programmeska dowladda Soomaalida horta inay is hortaagto, anigu ma qabo inay sax tahay. Constitutionka Soomaalida ana hadda anigu debateka ayaamaha naga dhex socda aniga iyo dad kale wuxuu ku saabsan yahay: war dowladda federaalka ahi constitutional xaq ma u leedahay in iyadu ay tiraahdo, ka soo qaad Puntland heshiis lama geli kardho, waddan raba inuu maalgelin ku sameeyo ama company raba inuu maalgelin ku sameeyo korontada, biyaha, beeraha, dekedda, airboorka ma samayn kardho haddaanaan anagu samayn? Hadday marka saa tahay, waxaa fiican in federaalka la iska daayo oo la yidhahdo federaalka hala joojiyo, meel kale yaa looga taliya, Soomaaliya Xamarna weeye. Haddii la rabo in lagu dhaqmo system of federalism ah oo constitutionalism ah, waxaa loo baahan yahay constitutionku waxa uu ogol yahay oo ah war stateska waxa loo daayo oo iyagu ha maamuleen oo heshiisya ha galeen in la sameeyo. Midda muhiimka ah marka oo dhinaca Etoobiya ba waxay tahay Soomaalidu inay ka baxdo weeye, Soomaalidu inay ka baxdo weeye. Etoobiya cadow bay noo tahay. Nin walba waa ogaa inay Etoobiya cadow ahayd, nin walba waa ka warqabaa Soomaaliya dagaaladii soo maray 64 iyo 77 iyo 78, dagaaladii socday iyo balaayadii ina dhex madhay waa laga warqabaa. Dani mayno ku jirtaa economically iyo trade-ka inaynu la macaamilo Etoobiya oo 100 milyana inagoo 10 milyana? Dani maynoo ku jidhaa? Dani maynoo ku jidhaa inay market inoo noqoto? Dani maynoo ku jidhaa inaynu kalluunka ka gadano? Dani maynoo ku jidhaa inaynu dekadaheenna u furo oo alaabtooda cashuuro oo alaabtooda geyno, oo ina soo maraan Boosaaso, soo maraan Muqdisho, soo maraan Kismaayo, soo maraan haddeerba waa maraan. Alaab ka timi Boosaaso baa Addis joogta taal, alaab ka timi baa ah. Marka iyada ruuxeeda Soomaalidu inay debate ka samayso climateka maanta lagu jiro oo globalizationka ah oo adduunku is raadsanayo oo marketka raadsanayo, innaga Soomaalida dani maynoo ku jidhaa inaynu xiriir dhaqaale oo business oo trade la inagoo aan teenna wadaniyadeenna iyo qarannimadeenna aynaan xoorin? Anigu waxaan qabaa inay daniinoo ku jidho.
Waa gartay.
Soomaaliduna markaan ka fikirno, Soomaali baynu ka fikirayna. Jabuuti oo innagayna ka mid ahayd oo aynu u diriray baa diiday, waxay tiri: "War annagu idinka mid noqon mayno, Soomaali kalaana la yidhahdaa, Jabuuti baan la baxan."
Waa gartay, waa gartay.
Marka
Waa su-aashii u dambeysay weye Xasan, hal hal daqiiqo idinku ah. Arrintan hadda baarlamaanka Somaliland doodiisa ka socota, Soomaaliya baarlamaanka ee doodeeda ka socota, Soomaaliya waxay kala hadashay dalalka Carabta oo shir dhowaan ku lahaa. Xaggee bay ku dhammaanaysaa bay kula tahay adoo soo gaabina?
Horta waxay un ku dhamaanaysaa horta sida hadda wax ku socdaan horta fawdo, sababtoo ah dowladda dhexe ma laha maxkamad dastuuri ah, ma laha nidaam loo raaco investmentiga, overseas investmentiga ma laha. Awood ay kaga adag yihiin ama ay ku xakameyn karaan maamul goboleedyada. Waad aragtaa kuwii xataa maamul goboleedyadii dowladda federaalka toos u hoos imaanayay baa iyaga laftooda, maxaa la yidhahdaa, waxay doonaan sameynayaan. Marka waa fowdo ilaa la helo framework dowladnimo iyo policy dowladeed oo dhisan oo shuruucdii dalka loo dhammaystiro oo shuruucdaasi iyada ah la gaarsiiyo gobolladii ay noqdaan dad u hoggaansan shuruucdaas iyada. Horta fowdana ma socon karayso. Waxaa kuu soo heray faragelinta Carab.
Faragelinta Carabta ma joogsanayso, inay sii kororta waa meesheeda, cadaawadduna way sii kordhaysaa, laakiin waxaa untaa looga hortegi karaa Soomaali oo kala saarto danta waktigan hadda la joogo ee soka iyo istaraatiijiyada mustaqbalka fog. Labadaas iyada ilaa la helona uma malaynayo in jiritaan Soomaali uu sii jiri karaayo.
Anigu waxaan qabaa in ay sii soconayso, muddo sii jirayso. Dowladdan muxuu ahaa Farmaajona inay ku noqon doonto caqabad aada u xoog weyn oo muddo ay la rafato. Dowladda Soomaaliya waa looga baahan yahay inay muxuu ahaa iyada ruuxeedu isku daydo in labada dhinac muxuu ahaa bilateral relationshipka labadooda u dhexeeya inay ka shaqayso oo saas wax lagu soo lafgareeyo. Laakiin sida muuqata inay kasii dadho maahe, u malayn maayo inay kasoo raynayso, una malayn maayo arrinta Soomaaliya gudaheeda iyada ruuxeedu inayan si deg dega kusoo dhammaanayn. Soomaalidu inay iyadu si fiican u heshiiso waxay qaadanaysaa ilaa dhowr iyo toban sano, 15 sano oo kale bay qaadanaysaa baan isleeyahay. Waxayna u baahan tahay dowladda timaada oo markaa timaada inay aada isugu hawsho bal Soomaali dhexdeeda inay intay ka shaqayso, Soomaali midayso, Soomaali isu keento, dowlad dhisto, iyagiina ka mid noqdaan, dowladdiina u arkaan dowladay leeyihiin oo wada difaacda.
Waa garta, aad baa umahadsantihiin Xasan Xaaji iyo Ciise Dhowlowaa. Barnaamijka caawan intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Waa aniga oo Xasan Jaamac oo inala intaas iyo nabadgelyo.